Kadib markii ciidankii difaaca ku jiray ee BSF difaacii laga soo saaray, lagagana soo saaray amarka agaasimaha ciidankaas, haddana ay ku sugan yihiin xeradooda. Magaalada xaaladeedu maanta aan idinla hadlaayo waa degan tahay, wax dhibaato ahi kama jiraan. Hase yeeshee haddii arrintaas ka soo bixidda difaaca jiidda hore ah, arrintaasi waxay nagu noqotay arrin lama filaan ah, aadna aan uga xunnahay. Ciidan difaaca ku jira oo dalka kan cadowga ka ilaalinayay oo laga soo saaro jiidda difaaca, arrintaasi waa arrin sharciga ciidamada iyo nidaamka dowladeed intaba khilaafsan weeye. Taasi waa qodob. Dabadeedna waxaa kaloo hadda socda oo hoggaanka BSF-tu ay ka wadaan magaalada, ya kuwii hadda laga qaaday iyo kuwii ka horreeyeyba saraakiisha ka joogta, waxaad mooddaa arrin aan iyadana laaqi ahayn oo munaasab ahayn baa hadalka laga wadaa hadda, oo ah in ciidankii difaaca ku jiray iyo ciidankii amniga sugaayey, daraawiish iyo booliis kay rabaan ha noqdeene, in tashkiilin iyo urursi lagu hayo oo ciidankii la dhex galay. Labada arrimood waxay noo muuqdaan annaga laba arrimood oo aada u fulxun. Hase yeeshee wax hadda dhibaato ah oo magaalada ka taagan ma jidho. Sibaad mooddaa in meediyada iyo wax badan u buunbuuninayaan waxyaalo xaqiiqada aan jirin, oo magaalada dagaal baa ka socda, xabaddii baa dadka afka isugu jidha, ciidamadii Puntland baa isdagaalamaya, sheekadaasaa socota. Arrintaas waxaanu caddaynaynaa inaanay maantay tallaabooyinkaas la qaaday oo aan nidaamka lahayn maahane wax hadda khatar ah oo taagan aanan arag. Waxaanu shirkaa marka u qabannay inaanu marka ugu horreysa dadweynaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba u sheegno in dalka kan laga soo maray taariikh weyn oo wax badan laga soo qabtay. 23 sano, 22 sano baa dalkani maamul leeyahay, si wanaagsan baana maamulkaasi u soo socday. Maantana meel fiican buu marayaa, hawlo badan baa nagu soo fool leh. Hadda waxaanu soo marnay oo gudannay doorashadii qof iyo cod ahayd. Waxaa hadda nagu soo socda waxa weeye oo saddex magaalo ah. Waxaa nagu soo socda oo kaleeto waxa weeye doorashadii federaalka xubnaheeda baarlamaanka u galaayey oo aanu dhowaan iyadana rabno inaan qabanno. Dalkaanu howlahaasu soo maray, maantana diyaar uma aha inuu xaalad murugsan oo amni xumo ah ay ka dhacdo. U malayn maayo shacabka reer Puntland inay raalli ka noqonayaan. Nidaamka hadda dhacay oo aynu haynaa ma aha wax kale ee waa isbeddel dowladeed oo nidaamka suu yahay ah. Haddii isbeddeladaas hore aan usoo sheegay buu la mid yahay, wax kale oo khilaafihi ma jiraaniin. Ciidamaduna meel ay joogaaniinba dowladdaasay ka tirsan yihiin, amar bayna ku shaqeeyaan. Madaxdooda amar baa lagu magacaabaa oo looga qaadaa xilka laguna magacaabaa, qof uma shaqeeyaan ciidanku. Sidaa darteed xaaladda magaalada horta in been laga sheego maaha. Annagu waxaanu rajaynaynaa inaan wax dhibaato ahi dhicin, xil wareejintaasi inay si nabada ku dhammaato baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo ummadda reer Puntland, ciidanka BSF waa ciidan taariikh wanaagsan ku leh ummadda dhexdeeda, soo halgamay, dagaalla soo maray, difaac weyn soo qaatay, soo galay. Cadowga maanta ku soo wajahan reer Puntland ciidankaasi doorka ugu weyn difaaciisa buu ka qayb qaatay. Rag badan baa ku dhintay, rag badan baa ku dhaawacmay. Waa ciidan sharaf ka mudan ummadda reer Puntland. Maanta ciidan ama qof leeyahay ama kooxi leedahay oo maxaan kuu sheeg qaabkii qabqablayaasha loo adeegsado annagu uma aragno ciidankaasi. Waxaan u aragnaa ciidan ummaddu ku kalsoon tahay. Waxaan ku boorinayaa saraakiisha joogta iyo ciidankaba in loo hoggaansanaado nidaamka baan ku boorinaynaa, in dowladnimada la aqoonsado. Puntland qof iyo labo iyo tobanba waa ka weyn tahay, ummad dhan weeye oo madaxweyne leh, golayaal xukuumadeed leh, maxaan kuu sheegayey, dowlad kaamilan ah oo talisyo ciidamada leh. Waxaa loo baahan yahay marka in nidaamka dowladeed la raaco baa loo baahan yahay. Ciidanka BSF-ta saasaan kula talinayaa. Hogaamiyayaashooda hadda halkan waxaa jooga oo annagu hawshaa mas-uuliyaddeeda aan u haynaa waa Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi. Hase yeeshee waxaa jooga isaguna oo ciidankaa taladiisu ka go'daa Asad Cusmaan Cabdulaahi labadaba waa raadinay inaan la hadalno, waa noo suurtoobi weyday. Wax kalena ma nidhaahneene, waxaanu odhan lahayn war xukun dowladnimo iyo xukun dowladeed waxaa lagu doonaa si nabad ah iyo rabitaanka ummadda iyo nidaam dawli ah in lagu helo, ee laguma helaayo jabhadayn iyo ciidan urursi iyo maxaan kuu sheegaayey wixii Xamar ka socon jirayoo nimanka la yidhaahdo warlordsku samayn jireen. Arrintaa wakhtigaas taasi waa dhammaatay. Maanta waxa weeye qofkii xukun doonaya nidaam dowladeed inuu maro baa lagama maarmaan ah. Ciidanka BSF-tu waa ciidankii dowladda, saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiil dowladeed. Kii hadda laga qaaday xilku magacaabis buu ku yimi, kii ka horreeyey magacaabis buu ku yimi. Nin walbiba wakti buu leeyahay, xilkuna waa meerto. Waxa weeye nimankaas waxaan leenahay dalka nabad ka dhiga, ciidanka nabadeeya, xaaladda dejiya. Wax danahoo idinku jiraa ma jiraaniin. Haddaad xukun doonaysaaniin oo xilka wax ka doonaysaaniin, waa soo marteen. Asad Cabdulaahi, Asad Cusmaan Cabdulaahi tartan buu galay madaxweynenimada ah tii hadda u dambeysay ah. Waxaan u malaynayaa saddex afar kursi maaqa wax looga adkaaday. Qofkii labaad buu noqday oo dowladnimadaas tartan u gala. Wuxuuna ku helay wax kale maahayne kalsoonida shacabka buu ku helay iyo maxaan kuu sheegaa xildhibaanada ayuu ku helay. Hadda tii u dambaysay oo ahayd xisbiyada ahayd, saddexdii xisbi ee maxaan kuu sheegaayey doorashadoodu ka socotay meesha la yidhaahdo Ayl iyo Qardho iyo Ufayn, xisbigaasi wuxuu galay saddexda magaalaba kaalinta labaad buu galay. Haddeer isbahaysi markay samaysteen xisbi kale iyo iyaguna waxay noqdeen labada jagooyinka duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa magaalooyinka Qardho iyo Ufayn labadaba inay heli karaan oo ku guulaysteen oo iyagu heleen tiradii ugu badnayd baa muuqata. 47da degmo oo soo socdana sidaasoo kaleeto ayaa wax u dhacayaan isaan aaminsannahay. Waxa weeye marka iyadoo wanaag lagu heli karo xukunka iyo dowladnimada, maanta in qori la qaato aad iyo aad baanu uga xunnahay. Asad anigu waagii tartanka ku jiray, anigaygaa maanta taliyaha ciidanka ahi, taliyaha guud ee ciidanka ahi, waxaan u ahaa campaigner baan Asad u ahaa. Waxaan ugu ahaana wax kale ma ahayne, kalsooni ummaddu ku qabto baan ugu ahay. Maantay in Asad iyo gurigii uu joogay iyo xeradii dhibi ka soo yeerto oo dhibtaasi ku wajahan tahay magaalada Boosaaso, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ku boorinaynaa Asad iyo Maxamuudba inay hawshaa u hoggaansanaadaaniin oo nidaamka ilaashaaniin, ciidankaasina uusan ahayn ciidan qof leeyahay, yahay ciidan qaranku leeyahay, magac iyo sharafna ku leh dalka. Arrintaasaanu u sheegaynaa. Waxaanu codsanaynaa in xaaladda nabad lagu soo rogo oo dalka la nabadeeyo oo aan ummadda maanta magaaladaa joogta oo ay dhaci karto duruufo adag inay haystaan xag dhaqaale, dhibaatooyin badani jiraan, in dagaal iyo amni darro loogu daro aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan marka ka codsanaynaa dalka nabad ha ka dhigeen. Waxaa suuqa la geliyaa ciidamo fara badan baa magaalada soo galay, baa suuqa socota oo lagu sheekaynaya oo laga soo diray Garoowe oo amni darro iyo waxyaalahaas keenaya. Annagu halakan ciidan aanu keennay ciidamadii hore u joogay maahane ciidan kale ma jiro. Laakiin hadday ka fursan weydo wakhtigeeda waa imaanayaanin, wax walba inay yimaadaan waa suurtagal. Marka waxaanu ku boorinaynaa shacabkuna inuu caynkaa ula socdo oo nabadda ka shaqeeyo. Cid allaale cidda arrintaas wax ka qaban karta oo dhex geli kartaana inay dhex gasho waa ku boorinaynaa. Anigu intaasan maanta oran lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xargaha sida lagu wareejiya.
Ya.
Labadaba waa xidhan.
Ushii fadhiiso.
Haye, waa bilaabi karaa soo ma?
Shir jaraa'id baan ku jirnaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaa lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay oo ah maalin jimco ah, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha Nofembar 2020, 2021, waxaanu ku sugannahay magaalada caasimadda ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Waxaanu isugu nimi oo uu shirkayagu daaranaa waxa ay ahayd adkaynta amniga caasimadda ganacsiga ee Boosaaso iyo inaannu bulshada la wadaagno markaannu shirkayagii dhammaysanay qodobadii shirkaa ka soo baxay iyo xaaladda amni ee waddanka si guud iyo tan gaar ahaaneed ee magaalada Boosaaso. Marka ugu horraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Waddanku waa amni, nabadgelyaa lagu seexdaa, lagu soo toosaa. Magaalada Boosaasana amni buuxa oo dhammaystiran baa ka jira. Wax khalkhal amni xumo ah kama jiraan. Dhibaato kale oo laga baqayo oo inay xaaladdu faraha ka baxdaana kama jiraan. Wax walba waa under control weeye. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto. Jananka wax badan buu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo muhima aan dul istaago. Marka koowaad, annagu waxaanu u nimi magaalada Boosaaso, marka laga yimaado shaqooyinka iyaga rotiiniga ah oo amniga iyo kontaroolkooda iyo dabagelkooda iyo kuurgelidooda marka laga yimaado, oo joogto noo ahayd inaannu magaalooyinka waaweyn ay Booso ka mid tahay aanu markaannu muddo joognaba aanu nimaanno. Aniga iyo janannadu waxaanu u nimi inaannu u kala wareejinno xilka agaasimihii hore ee hay-adda Puntland Security Force ama BSF, ninka la yidhaahdo Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, iyo agaasimaha cusub ee hay-adda Puntland Security Force BSF, sarreeye guuto Amiin Xaaji Khayr. Arrintaasaanu u nimi magaalada inaannu xilka u kala wareejinno. Haddaanu nimi magaalada oo aanu hawshaa u nimi, waxaanu joognaa 2 maalmood haddeer, weli hawshaasi ma aysan dhicin. Waxaa jirtay, sidii uu jananku xusay, digreeto soo baxday 24-kii bishan, 2 maalin ka hor, oo ay digreetada xilka looga qaaday Maxamuud looguna magacaabay Amiin, oo aanu u nimi inaannu u kala wareejinno. Dib marka taariikhda loogu noqdo, Puntland waxa ay jirtaa dhowr iyo 20 sano. Nidaam dowladnimo oo dhammaystiran oo qaangaar ah baa ka jira. Qof khaldamay iyo laba qof oo khaldantay iyo saddex qof oo khaldamayna waxba ma yeeli karaan, mana khalkhalgelin karaan, mana khaldi karaan. Ummadda tani waa ummad go'aan qaadatay, masiirkooda ka tashatay, dowladnimadooda dhammaystiratay. Cid walba oo dowladnimada iyo nidaamka ka hor imanayana xukuumad iyo shacab meel baa looga soo wada jeedaa. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ee uu mudane Cabdiweli Cali Gaas uu madaxweynaha ka ahaa baa loo magacaabay sarreeye guuto Maxamuud Cismaan Cabdulaahi in uu u noqdo BSF, inuu taliyo u noqdo. Waxaa ka horreeyey oo xilka markaa laga wareejiyey ninka la yidhaahdo Asad Cismaan, oo isagana uu u magacaabay madaxweynihii ka horreeyey Cabdiweli ee ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Marka waxaa aragtaa waxay ku imanaysay jaranjaro. Mar walba xukuumadda markaa joogta ba xilka ama ka qaadaysay ama magacaabaysay ama daynaysay. Waddanka waxaa ka jira ciidamo lix ah. Afar waxaa weeye ciidanka daraawiishta Puntland, ciidanka booliska Puntland, ciidanka asluubta iyo ciidanka nabad sugidda Puntland. Ciidamadaasi waxaa si dhammaystiran dhaqaalahooda iyo bajedkooda iyo tababaradooda gacanta ugu haysa oo bixisa dowladda Puntland. Waxaa jirta laba ciidan oo dowladda Puntland laga kabo oo kala ah ciidanka BSF ta oo ay dowladda Maraykanku nagu caawiso bajedka iyo dhaqaalaha ku baxa iyo tababarada ku baxa. Ciidanka labaadna waa ciidanka BMBF oo iyagana ay naga caawiyaan dowladda Imaaraatku, ay naga caawiyaan kabistooda iyo dhaqaalaha iyo baahida ay ciidankaasi u baahan yihiin iyo tababaradooda. Dhammaantood marka mid bay ka siman yihiin, waxay ka siman yihiin waxaa magacaaba, xilka ka qaada madaxweynaha dowladda Puntland dhammaantood. Xukuumaddan haddeer jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan rabaa inaan dadka la rabo in la marin habaabiyo inaan saxaan rabaa. Xukuumaddani waxa ay xilkii ka qaaday taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta. Waxaa loo magacaabay Janan Yaasiin oo haddeer dhinac fadhiya. Waxaa sidoo kale xilkii laga qaaday taliyihii hore ee ciidanka booliska, waxaa loo magacaabay Jenaraal Cabdiyare. Waxaa mar labaad laga qaaday Jenaraal Cabdiyare, waxaa loo magacaabay Jenaraal Maxaa Cali Xaashi. Ciidanka nabad sugidda sidaas si la mida waxaa laga qaaday taliyihii hore, ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Uulo, waxaa loo magacaabay taliyaha haddeer haysta, Jeyte. Ciidanka BMBF waxaa laga qaaday agaasimihii hore ee haystay ciidanka BMBF, Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, waxaa loo magacaabay agaasimaha cusub ee haddeer haysta, Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed. Ciidanka BSF na waxaa laga qaaday xilkii taliyihii hore ciidanka haysan jiray ama agaasimihii hore haysan jiray, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, waxaa loo magacaabay agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub ee BSF ta, Sarreeye Guuto Amiin Xaaji Khayr. Marka waxaan rabaa halkaa inay silsiladda inaa idinku isku xirataan dhammaystiran, inay xilka qaadisteeda iyo magacaabisteeda inay tahay xaq dastuuri ah oo uu leeyahay madaxweynaha markaa talada dowladda Puntland gacanta ku haya. Waddadii saxnayd bay soo martay digreetatani, waxa ay soo martay nidaamkii dastuuriga ahaa, waxa ay ku timi magacaabiddii saxnayd. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan been loo sheegin, bulshada inaan la qalin daarin, ummadda inaan wax khaldan loo sheegin. Waa sidaa looga qaaday Jenaraal ninka la yidhaha Sarreeye Guuto Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, looguna magacaabay Sarreeye Guuto Amiin Xaaji Khayr. Waxaanu rabnaa sidaa ay digreetada u qoran tahay inay u dhaqan gasho. Waxaanuna u joogno Booso waa intaa. Ma rabno amni xumo inay ka timaaddo, ma rabno khilaaf inay ka timaaddo, ma rabno cadowgu inuu ka faa'iidaysto. Dadkan iyo dalkan waxa ay leeyihiin cadow fara badan oo isu bahaystay. Waxaannu rabnaa inay xabaddeenna iyo gacanteennu ay meel u wada jeedo oo aynu argagixisada sidii aynu dhaqanka u lahayn aynu kula wada diriro. Waxaan rabaa inaan taabto ciidanka BSF ta. Ciidamada BSF tu, sida uu tilmaamay Jenaraal Yaasiin, waxa ay ka mid ahaayeen ciidamadii lafdhabarta u ahaa amniga Puntland, ciidamadii lafdhabarta u ahaa dowladnimada Puntland, ciidamadii lafdhabarta u ahaa difaaca dalka. Aad baan ugu ammaanaynaa ciidamadaas, saraakiil iyo saraakiil xigeen. Waxa ay soo qabteen shaqo lama hadiyo, waxa ay mudan yihiin qadarin, waxa ay mudan yihiin abaalmarin. Laakiin waxaan rabnaa marka uu isbeddel imanayo maxaa keena? Ciidan shaqaynayey marka sarkaalkii ugu sarreeyey xilka laga qaado, sarkaal kale loo magacaabo, iimaa yimi loo arko in la saxo oo la rabo sarkaalkaasi hadduu sixi kari waaye sarkaal kale in la keeno oo uu markaa daldalooladii jiray uu buuxiyo. Ciidamada BSF ta daldaloolada jiray oo aan rabnay hadduu Ilaahaydmo agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub oo loo magacaabay inuu saxo waxaa ka mid ahaa ciidamadu waxa ay soo galeen dagaallo fara badan, waxa ay yeesheen mudnaan fara badan, waxa ay yeesheen oo ay xaq u yeesheen dallacsiimo, waxa ay xaq u yeesheen billadsiin, waxa ay xaq u yeesheen in la xuso. Laakiin waxyaabaha daldaloolada ah oo jiray waxaa ka mid ahaa ciidamadaa inay waayadii dambe oo dhan inaysan intaa helin, inay ciidamadii dallacsiin helin, inaysan darajooyinkay mudnaayeen aysan helin, in uu dibadhac u jiray, in mooralkii ciidanku markaa uu hoos u dhacay. Maxaa yeelay ciidamadu inay marka ay howlgalla sameeyaan, obereshinna galaan, ay ku guulaystaan, inay helaan dallacsiin iyo darajasiin iyo mahadcelin iyo billadgeesi, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha mooralka ciidanka kor u qaada. Ciidamadii kale oo la midka ahay oo shanta ahaa markay intaa wada helaan, ciidankii BSF tuna ay intaa waayaan oo khaladaad kale uu dhaco oo mararka qaarkood tacaddi iyada xeradii dhexdeedii ay ka dhacdo oo ay dhacdo qof aan mudnayn in la eriyo oo ay timaaddo awood maquunsi iyo waxaa la yidhaahdo ku takrifal ay timaaddo, qof aan mudnayn in la xero waxaasoo dhan ay timaaddo, waxaa imanaysa mooralkii ciidanka inuu hoos u dhaco. Waxaa lagu saxay oo go'aanku uu ku soo baxay agaasimo cusub iyo taliyo cusub in loo magacaabo, isagu uu hoos u fiiriyo, wixii khaldanaa uu saxo. Waxaan marka rabaa inaan u sheego dhammaan ciidamada BSF ta, waxaad ogaataan agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay wax badan oo khaldanaa buu sixi doonaa hadduu Ilaahaydmo. Waa nin aqoon u leh, hore loo soo tijaabiyey, shaqooyinka noocanna hore uga soo shaqeeyey, aadna ugu wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii wanaaggii laydinka bartay ee ciidamada saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda BSF ta iyo qorshihii aad ku taagnaydeen inuu saaxiba iska beddelin. Waxaan rabnaa inaad noqotaan amar qaatayaal oo aad amarka ka qaadataan saacaddaa wixii ka dambeeya taliyaha cusub oo laydiin magacaabay iyo agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay.
Waxaa kaloo la idin farayaa inta ku jirta magaalada Boosaaso gudaheeda in ay xerada ama xarunta ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso gudaheeda ah in ay joogaan oo aysan ka soo bixin, ayna halkaa ku nagaadaan inta xaaladani ay dhammaanayso, taliyaha cusub intuu xilka la wareegayo, inta uu la kulmayo ciidanka, inay halkaa ku jiraan oo aysan ka soo bixin. Arrintaana waa faraynaa. Waxaan rabnaa si la mida gaadiidka iyo hubka ay gacanta ku hayaanna saasoo kale inuu xerada uu ku ekaado oo uusan xerada dibadda uga soo bixin. Waxa kale oo dhan waa la saxayaa, wax khaldami doonaana ma jiro. Waddankuna wuxuu leeyahay nidaam iyo dastuur kala haga oo aan la isku khaldami karin. Xilkuna waa meerto. Maanta shalay Maxamuud waxa uu ahaa taliyaha ciidanka BSF-ta, berrito waxaa laga yaabaa xil ka sarreeya inuu madaxweynuhu u magacaabo. Waxaa laga yaabaa golaha xukuumadda aanu haddeer ku jirro inuu soo galo. Waxaa laga yaabaa meelo kale oo wanaagsan inuu yimaado. Waxaanu Maxamuudna kula talinaynaa inaysan dhallinyaronimo qaadin, inuu si sharaf leh oo wanaagsan oo gobonnimo leh sidii xilka loogu magacaabay uu xilka u wareejiyo, ogaadana inay meerto tahay. Annaga waxaanu marka u taagannahay oo aannu u dhaarannay dadkan iyo dalkan inaannu difaacno. Cid kasta oo damacda inay amnigeeda khalkhal gelisana inaanan ka aqbalin oo aanan ka oggolaan. Shacabweynaha reer Puntland, shacabka reer Boosaaso, waxaa ku seexataan oo ku soo toostaan nabaddii iyo wanaaggii aad haysateen. Ilaahay idankiinaysan waxba iska beddeli doonin. Hawsha tanyarta ahna iyo waxaan yaroo taagtaaganna waa waxaannu magaalada u joogno, waana xallinaynaa, waana ay dhammaanaysaa. Dhammaan ciidamada jooga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyagana waxaannu faraynaa inay waajibaadkooda gutaan, inay amniga si buuxda uga shaqeeyaan, inay shacabka u dhimriyaan, in ay mar walba ay dowladnimadii iyo nidaamkii iyo sistamkii dowladnimo inay ilaaliyaan. Bahda meediyahana waxaannu iyagana ka codsanaynaa inay waxa wanaagsan tabiyaan, inay waxa wanaagsan ka shaqeeyaan, inaysan dadka khalkhalgelin, inaysan macluumaad khaldan aysan sheergarayn. Mid baad arkaysaa wax khaldan soo dhigaya, markiiba waxaad arkaysaa tobannaan kula boobaya sheerka oo kuwo badan oo aan arag markiiba gaarsiinaya. Marka waxaa la rabaa in ay meediyuhu inuu waxa wanaagsan ka shaqeeyo. Waa uga mahad celinaya inta hadda i hor joogta iyo in badan oo aan aqaano. Waa inta waxa wanaagsan ka shaqaysa, waa inta waxa khaldan saxda. Waxaanu rabnaa taa oo aad sii laba jibaarteen. Inta khaladka ka shaqaynaysana inaad qori faraaryale ku qabataan, ummaddana la tuso, la yidhaahdo waxa ay ka shaqaynayaan ma aha wax saxan, ma aha wax bahalkiya. Dalku waxa uu u diyaargaroobay doorasho xubnihii aqalka hoose ee federaalka inay ka dhacaan hadduu Ilaahaydmo magaalooyinkii Puntland loo asdeeyey. Si nabadgelyo leh bay uga dhici doonaan hadduu Ilaahaydmo. Hawsheedana meel fiican bay maraysaa. Ummaddana waxaannu ugu bishaaraynaynaa nabadgelyo iyo wanaag. Dowladnimaduna iyadaa asal ah. Cid kasta oo khilaaftana waxay noqonaysaa cid iyagu markaa meesha ka baxda. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir,